Ciidanka Israa'il tuutaha uniformka ah oo ay wataan waxaa ku dhegan maabkan oo muujinaya wadamada Israa'il ay damacsan tahay inay mustaqbalka qabsato, waana waxa loo yaqaano Greater Israel ama Israa'iilta weyn. Waxayna arrintaani dhalisay hadalhayn weyn iyo cabsi hor leh, waana wax laga yaabo inay dhacaan markii la fiiriyo hadda siday wax u socdaan. Haddaba waxaan isla arki doonaa maabkan ku dhegan ciidanka Israa'il uniformka ay wataan ee tuutaha ah garabkiisa waxa lagala jeedo, iyo sidoo kale wadamada badan ee muslimiinta ah ee maabkan soo gudagelaya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad igu cusub tahayna, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Sawirkan kuu muuqda waxaa laga qaaday gacanta uniformka ay wataan ciidanka Israa'il, waxaana ka muuqda maab ama qariirad weyn oo ku dhegan qaybta ka hooseysa calanka waddanka. Dharka tuutaha oo ay wataan waddan kasta ciidankiisu waxaa gacanta qaybta garabka looga dhejiyaa waddanka ciidankaasi uu yahay calankiisa. Laakiin ciidanka Israa'il waxaa u dheer in garabka ay ugu dhegan tahay qariiradan weyn oo ah meelaha ay Israa'il rajaynayso inay mustaqbalka qabsato, waana waxay u yaqaaniin dhulka loo ballan qaaday ama Promised Land. Wuxuuna go-aankoodu yahay in dagaalada ay bariga dhexe ka wadaan aysan joojin ilaa ay ku guulaysan doonaan oo uu gacantooda soo wadageli doono dhulkaas ay maabkaani ku muujinayaan. Sawirkan laga soo qaaday gacanta uniformka ciidanka Israa'il ayaa muddo dheer waxaa lagu wadaagayay oo lagu faafinayay baraha bulshada, waxaana intaasi laga sameynayay falcelino kala duwan, dad badanna waa uu gaaray. Laakiin hadda ayaa lagu baraarugay in arrintaani ay Israa'il dhab ka tahay oo ay doonayaan in ay ka dhabeeyaan hadafkooda ah inay gacanta kusoo wada dhigaan dhulkii ay u yaqaaniin dhulka loo ballan qaaday, si kale haddii loo dhigana Israa'iilta weyn ama Greater Israel. Maabkan ama qariiradan ay ciidankooda garabka ugu soo dhejiyeen markii la fiiriyana, waxaa soo gudagelaya wadamo fara badan oo bariga dhexe ku yaala oo dhammaantood muslimiin ah, kuwaasoo ay doonayso in Israa'il ay mustaqbalka la wareegto. Waxa la yaab kale ayaana waxa ay tahay in intooda badan waddamadaas ay dagaalka hadda socda ku duqaysay oo Israa'il ay weerare ka geysatay, waxayna hadda u muuqataa in shaqadu ayba si toosa ugu socoto Israa'il oo ay ku joogaan tillaabadii ay ku dhabayn lahaayeen inay qabsadaan dhulkan ay maabkan ku muujinayaan. Haddaba waxa ugu muhiimsan uguna la yaab kale ayaa waxay tahay wadamada soo gudagelaya ama ku jira maabkan, waana kula wadaagayaa dhammaantood. Balse marka hore, saaxiibayaal, waxaan fariin u wadaa dadka jecel inay waalidiintooda ka ducaystaan bishaan barakaysan ee Ramadaan. Haddii aad doonayso in waalidkaaga dhintay ama sariiryaalka ah lagaaga soo cumreeyo oo aad uga faa'iidayso fadliga bishaan barakaysan ee Ramadaan, oo cumradu ay la mid tahay adiga oo la xajiyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan ku hayaa culummo Soomaaliyeed oo ku sugan dhulka barakaysan, waxayna si aad u fiican oo dhammaystiran kaaga soo cumraynayaan waalidkaaga, ayagoo qaab muuqaal ah kuula soo wadaagaya wax walba oo cumradaasi ku saabsan. Sidoo kalena adiga waa ay kuusoo ducaynayaan maadaama aad tahay qof baari ah oo waalidiintiisa ka ducaysanaya. Dadkii ay farriinteenu gaartay oo looga soo cumreeyey waalidiintoodana waa wax xaq loogu lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaal mariyo, maalinta aakhirana xisaabta ha ugu buuxiyo sida ay waalidkooda ugu baarinimo sameeyeen. Adiguna haddii aad tahay qof ku mashquulsan shaqooyinkiisa muhiimka ah, islamarkaana doonaya in waalidiintiisa uu ka ducaysto oo looga soo cumreeyo, weli waxaad heli kartaa fursaddaas adigoo la xiriiraya lambarkan shaashadda kaaga muuqda. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Okay, aan usoo laabano su-aashii mawduuceena ku saabsaneed oo aan idinkaga tegay, taasoo ahayd imise waddan ayaa soo gudagelaya maabkan ay Israel ku dhejisay gacanta uniformka ciidamadooda. Israel waxaa jirta wax ay daba joogto oo aysan ka harayn weligeed, inta ay ka helaysana aysan dagaalka bariga dhexe ay ka wado aysan joojinayn, waana waxa loo yaqaano Promised Land, dhul ayaga loo ballan qaaday. Yuhuudda waxay aaminsan yihiin inuu jiro dhul weyn oo ayagu ay iska leeyihiin oo loo ballan qaaday. Sida ay sheegaanna waa ay dagaalami doonaan inta ay dhulkaasi ka helayaan oo gacantooda kasoo gelayo. Waxaa dhulkaas ay sheegeen in loo ballan qaaday soo gudagelaya wadamo fara badan oo muslimiin ah. Waxaa ka mid ah oo ugu horeeya, horena ay qayba uga qaateen, dhulka Falastiin oo uu ka mid yahay masjidka barakaysan ee Aqsa. Kaasna waa ay ku dagaalameen, intiisii badnaana waa ay qaateen, oo dhulka hadda ay degan yihiinba ayaguma aysan lahayn oo Falastiiniyiinta ayaa iska lahaan jireen, waana ay ka qaateen. Sidoo kale maabkan ama qariiradan ay ciidankoodu wataan waxaa soo gudagelaya wadamada Syria, Ciraaq, Lubnaan, Jordan, Iiraan qaybo ka mid ah, qaybo Sacuudiga ka mid ah, qayb ka mid ah waddanka Masar iyo sidoo kale qayb ka mid ah waddanka Turkiga. Intaasoo waddan qaar ka mid ah maabkaani waxay si toosa usoo gudagelayaan dhammaantood, halka qaar kalena qayb ka mid a waddanka uu ku jiro maabka. Wadamada Sacuudiga, Iiraan, Masar iyo Turkiga qayb yar oo ka mid ah ayaa maabkan kasoo gudagelaya, laakiin wadamada Lubnaan iyo Syria, Jordan, Falastiin dhammaantood Gudaha ay ugu jiraan maabkan, oo waxay ka dhigan tahay inay doonayaan inay wada qaataan oo si dhammaystiran ay gudaha ugu jiraan. Qariiradda ay leeyihiin waxay muujinaysaa dhulkana loo ballan qaaday. Haddaba intaa kadib, su-aasha muhiimka oo isweydiinta badan waxay tahay: maabkan ku dhegan gacanta ciidamada Israel shaqadiisu ma socotaa oo ma yahay wax ay rabaan inay ka dhabeeyaan? Jawaabtu sida iska cad waxay noqonaysaa haa, 100%. Sababtuna waxa ay tahay oo aan taa ku sababaynayaa, waxayba waddamadaasi ka wadaan hadda waqti xaadirkan duqaymo, qaarkoodna dagaal toos ah. Iiraan dagaal ayay ka wadaan oo waa ay duqaynayaan. Lubnaan sidoo kale. Falastiin warkeedaba daa, oo asagii dhammaan waa ay burburiyeen, dagaalkiina weli ayay ka wadaan. Wadamadii Khaliijkana dagaal ayay lugaha u gelsheen oo ay doonayaan inay burburiyaan si dadban. Dhammaan dhulkaas ay leeyihiin waa naloo ballan qaaday, waxaa isaga dhan gebi ahaantiisa ka socda dagaallo iyo duqaymo, waana dhul karkaraya. Sababta aad u aragto in Bariga Dhexe uu yahay meesha adduunka ugu dagaalada badan, ugu colaadda iyo halista badanna, kaliya waxa ay tahay in Israel ay doonayso in dhul badan ay halkaasi ka qabsato. Wixii dagaalaya ayada ayaa isku diraysa, dowladihii dumaya qayb ayay ku leedahay. Dhankeedana shaqada waa ay wadaa, oo dowlado badan oo ka mid ah ayay mar hore kasoo farxalatay oo ay mataqaanaa soo burburiyeen. Wadamada waxa ay doonaan ay ka wadamada Bariga Dhexe ku yaala oo waxa ay doonaan ay ka samaysan karaanna waxaa ka mid ah waddanka Lubnaan, Syria, Ciraaq, Jordan xitaa ku dar, iyo sidoo kale Iiraan oo ay hadda doonayaan inay burburiyaan si ay ula mid dhigaan Lubnaan iyo Ciraaq oo kale. Markii la arkay xaalka iyo sida ay wax u socdaan iyo dagaalada hadda ka socda Bariga Dhexe, waxaa dhacday in lagu baraarugo oo dib loo milicsado sawirkan ku dhegan gacanta uniformka ama tuutaha ciidanka Israel, oo waxaaba la arkayaa oo dadka u muuqata in Israel ay doonayso inay ka dhabayso maabkan ku dhegan gacanta ciidamadooda. Waxaana isku mid ah haddii aad maqasho Promised Land, dhulkiina loo ballan qaaday, iyo Greater Israel ama Israel ta weyn. Labadaas haddii aad aragto muuqaal ahaan, markii maabkooda la sawiro, sidan ay iyagu soo diyaarsadeen ayay u ekaanaysaa, waana isla midka ku dhegan gacanta ciidamadooda. Waxaana soo gudagelaya dhammaan wadamadaas aan kuu soo sheegay, waxayna go-aankoodu yahay inay ka dhabeeyaan oo mataqaanaa uu gacantooda soo galo dhulkaas oo dhammaystiran. Waana arrin u taalla dowladaha Carabta oo aada moodo inay mataqaanaa iska indhatirayaan Israel waxa ay ka wado Bariga Dhexe. Waxaan ogaa doonaa maalinta lagu baraarugo arrintan, intay doontaba ha qaadatee. Saaxiibayaal, mawduucan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina, sidaad muuqaaladeena u like garaynaysaan oo ugu soo biiraysaan channelkeena. Halkan waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi oo aan kusoo gudbiyo muuqaalo xiiso badan oo update ah. Cid kasta oo muuqaalkayga daawanaysa oo aan igu xirnayna, waxaan ka codsanayaa inay igu soo biirto oo ay ka muuqan noqoto asxaabtida sharafta badan oo halkaani iiga xiran. Tan intaan kulmi doono muuqaal ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, mawduucan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina, sidaad muuqaaladeena u like garaynaysaan oo ugu soo biiraysaan channelkeena. Halkan waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi oo aan kusoo gudbiyo muuqaalo xiiso badan oo update ah. Cid kasta oo muuqaalkayga daawanaysa oo aan igu xirnayna, waxaan ka codsanayaa inay igu soo biirto oo ay ka muuqan noqoto asxaabtida sharafta badan oo halkaani iiga xiran. Tan intaan kulmi doono muuqaal ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.